Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay soo kormeereen waxyaabihii ka hirgelay sanadihii 2017-kii ilaa 18-kii, waxyaabihii ka hirgelay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee magaaladani Boorama laga fuliyey, iyagoona kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mida wadooyinka magaalada Boorama iyo sidoo kale MCH-yada ku yaal gudaha magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa goobtaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey.
Kolley muxuu ahaayey, maanta waxaa loo socday waa kormeer la jeegarayna iyo 17 wixii qabsoomay degmada ay soo indhaindhaynayaan wafdiga. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, soo dhowaada.
Wafdigan wuxuu daaran yahay socdaalkiisani waxa weeye sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuur galo barnaamijka maamul daadejinta.
Kolley maamul daadejintan degmada Boorama sida uga hirgashay iyo wada shaqaynta naga dhexeeya laamaha dawladda iyo wasaaradaha ee maamul daadejinta sameeyey, waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen.
Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu soo wada wareejinno waxbarashada haddii aad dhammaystirtaan shuruudaha markaa loogu talagalay ee maamul daadejinta. Haddii taa la dhammaystiro, waxaan annagu diyaar u nahay inaad dhammaanteed nagala wareegtaan shaqada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay qabteen dowladda hoose. Madaxweyne ku-xigeenkuna ku kormeerayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Inaynu ka hadalnaa waxa weeyaan, qaran ahaan waxaynu u baahan nahay in adeegyada asaasiga ee xukuumaddu ay mas-uulka uga tahay dadka reer Somaliland inaynu inagu mas-uuliyaddooda qaadno oo aynu la wareegno oo aynu ka maaranno gacmaha shisheeye iyo deeqaha dee dad innagaynala mid ay dee inagu caawiyaan. Si taa aynu uga baxno, qaran ahaan waxaynu qaadanay siyaasadda maamul daadejinta qaranka.
In la aqoonsado horta weeyaan ee aanu ahayn sidaynu u barannay mashruuc hay-adi intay wax keento dabeetana dhammaanaya inaanu ahayn, ee la garto in uu yahay dawladnimadu kay ku socoto iyo sida dawladnimadu tahay mid laga baranayo. Taasi waa mid.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gabagabeeyey hadalka ayaa waxa uu sheegay.
Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo 8 degmo, 4 degmo oon soo marnay, 2 gobolka Togdheera iyo 2 gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo 2 ah. Marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo iyo Awdaloo 2 ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley, Hargeysa iyo waan dambaysanaynaa iyo Saylaco iyadana insha Allah tegi doono sanadka cusub haddii Alla ka dhigo. Ujeeddada mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay.